Hooyo xaqeeda lama gudi karo. Hooyo, hooyo waa tana nebiyada dhashay. Hooyo waa tan saalixiinta soo korisay. Hooyo waa tan nin kasta waatay soo mareen. Hooyo waa tan halyayga goobaha ka hadla, waa tan soo korisay. Hooyo waa miday soo mareen. Hooyo waa miday soo mareen nin kasta, waa miday soo mareen dhammaan nin kasta oo tilmaaman ama oo saalixa oo wanaagsan ama shaykha ama caalima ama madaxweyne ah ama maalqabeen ah ama munfiq ah ama muttaqi ah ama mujaahid ah ama mas'uulah ama madaxah ama geesiyah ama deeqsiyah. Hooyaa soo korisay, hooyaa soo barbaarisay, hooyaa soo hayn jirtay, hooyaa naaska soo nuujisay, hooyaa soo cayaarisay, hooyaa cunto soo siin jirtay, hooyaa wasakhda iyo kaadida ka dhiqin jirtay, hooyaa dharka u soo gelin jirtay. Hooyo caloosheeday soo mareen, hooyo dhabteeday soo mareen, hooyo naaskeeday soo nuugeen. Macallinkii ugu horraysay hooyuu ahaa. Hooyaa afka soo badhay, hooyaa hadalka soo bartay, hooyaa cuntada soo bartay, hooyo ayaa dhaqanka soo bartay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooyada waxuu ku ama hooyada wuxuu inoo ka warramay hooyadii Nebi Muuse markii Fircoon uu qowracayay wiilasha reer Bani Israa'iil ee Ilaahay amray Nebi Muuse hooyadiis inay badda ku riddo. Rabbi subxaanahu wa tacaalaa qadiyaddaas yuu kala hadlay, hooyuu la hadlay. Aabbe lama hadlin, adeerna lama hadlin, walaalna lama hadlin, qabiilna lama hadlin, tol iyo xigtana lama hadlin, hooyuu la hadlay. Markaasay Rabbi subxaanahu wa tacaala: wa awxaynaa ilaa ummi Muusaa an ardiciih faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyammi walaa takhaafi walaa takhaafi walaa taxzanii innaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala hooyo ayuu la hadlay markay amarkii Rabbi qaadatay oo wiilkeedii ay badda ku riday, xaaladdeedu see noqotay? Rabbi baa ka warramay xaaladdeedu say noqotay oo yidhi subxaana wa tacaala: wa asbaxa fu'aadu ummi Muusaa faariqaa. Hooyadii Nebi Muuse dhashay, Rabbi wuxuu yidhi qalbigeedii waa haawanayaa, qalbigeedii waa maran yahay, Waxaan wiilkeedii ahayn ka fekeri mayso. Wiilkeedii keliya bay ka fekeraysaa. Cunto xasuusan mayso, hurdo xasuusan mayso, gaajo xasuusan mayso, xoolo xasuusan mayso, guri xasuusan mayso. Wiilkeedii keliya ayay ka fekeraysaa. Markaasay leedahay, tolow xaggee ku dammayn doonaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u soo celiyey. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala: faradadnaahu ilaa ummih. Rabbi wuxuu yidhi, hooyadiis ayaan u soo celinnay. Maxaa loogu soo celiyey? Maxaa loogu soo celiyey? Rabbi baa sheegay. Wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kay taqarra caynuhaa walaa taxzan. Waxaan ugu soo celinay kay taqarra caynuhaa, isheedu say u raaxaysato. Isheedu wax kale ku raaxaysan mayso, inay ilmaheedii aragto mooye, inay ogaato inay bed qabaan, inay ogaato inay nabad qabaan, inay ogaato inay caafimaad qabaan. Markaas ayaa isheedu raaxaysanaysaa, markaas ayaa murugteedu baxaysaa, markay ku aragto adiga oo ladan, markay ku aragto adiga oo bed qaba, markay ku aragto adiga oo caafimaad qaba. Markaas ayaa qalbigeedu qaboobayaa, qalbigeedu degayaa, qalbigeedu nasanayaa, qalbigeedu raaxaysanayaa. Markaas ayaa qalbigeedu raaxaysanayaa. Adiga waxaa laga yaabaa hooyo hadday kaa maqan tahay inaanad sidaa u walwalin. Adiga waxaa laga yaabaa hooyo hadday kaa maqan tahay inaanad sidaa u murugoon. Adiga waxaa laga yaabaa haddaad caafimaad qabto oo carruurtaada iyo xaaskaaga la joogto, hooyo inaanad ku fekerin. Waxaa dhici karta inaanay kugu soo dhicinba, laakiin iyadu caynkaas maaha, iyadu sidaas maaha.